Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij degdega oo idii soo daynaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan, mudane ama Mujaahid Ibraahim Caydiid, oon ka hadalay qodobo ay ka mid yihiin xiisadda cirka isku shareeraysa ee ka taagan magaalada Saylac iyo galbeedka Jumhuuriyadda Somaliland. 2, mowqifyada iska hor imanaya ee qaadanayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 3, hadalladii qabyaaladda ku salaysnaa uu maanta ku dhawaaqay Dr Gaboose iyo roolkuu ku leeyahay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, shaqaaqada maanta ka taagan gobolada galbeedka ee Jumhuuriyadda Somaliland, iyo ugu dambeyn dagaalkii hawada Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan e visaha oo soo laba kacleeyey. Gudoomiye Ibraahim Caydiid oo kusoo dhowo barnaamijka.
Cabdifatax Qalinle, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadho. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii aad su-aalahaysana bal waan isku dayay inaan ka jawaabo haddii Ilaahay ogolaado.
Ibraahim Caydiido, waxaan dhammaanteen ogsoonnaa inay xaaladda Saylac cirka isku shareerayso. Halkay wax marayaan? Bal waxaad ka og tahay nooga sheeg.
Cabdifataaxow, arrinta dadka maatida ah ama waxmagaratada ah baa lagu qaldayaa oo looga dhigayaa in Gadabuursiyo Ciise is haystaan ama xeer Ciise la diidan yahay. Ee arrintu sidaa way ka duwan tahay. Dagaalkii Somaliland lagu waday, ciddii ku waday unbaa kana wada, ayunbaa sidana u wado oo xeerka Ciise inagu soo gabanaysa. Waxa weeyaan Jigjigaa laynagu soo koriyey markii hore arrinta Laascaanood, maantana Jigjigunbaa laynagu soo koriyey tan, waayo Cayshaa laynagu shirayaa, dagaal lagu oogayaa. Kuwii Jabuuti ay yimaadeen, kuwii Itoobiyana ay yimaadeen, halkaasaa laynagu soo walaaqaya. Faji tii Jigjiga laynagu soo walaaqay xilligii Laascaanood oo kale ayaa maantana laynagu soo walaaqaya. Madaxda deegaanka Soomaalida ee Cagjarna kow buu ka yahay. Marka intii berigaa inala dagaalamaysay ayuunbaa maantana nala dagaalamaysa, xeer Ciise inagu soo gabanaysa. Berigaaba waxaa laynagu soo gabaday dad baa la laayay. Inta iyagu dileen kii u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba ayay kuwii dilay haddana baroortana yidhahdeen Isaaq waa idin laynaya. Saas dadka lagu kiciyey. Maantana waa sidii si leego, wax iska bedelay ma jiraan. Kaartada la isticmaalaya waa tii dadka nala dagaalamayana waa dadkii Somaliland kasoo horjeeda la dagaalamayo. Marka dhowaan ay noogu sharay meesha la Carta. Arrintu waa taasun, wax ka duwani ma jiraan. Laakiin dadka waxmagaratada ah ayaa la doonaya in lagu khalkhaliyo oo looga dhigo in Gadabuursiyo Ciisas hayaan. Gadabuursiyo Ciisas ma hayaan. Somaliland iyo ciddii ictiraafkeeda la dagaalamaysay iyo madax banaanideeda ayuunbaa ishaya. Xukuumaddiina waxay noqotay mid wax ka siiyin. Marka arrintu waa intaa oo nooca.
Ibraahimow, bal su-aal labaadaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa inay dadweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ay aada ugu dawaqeen mowqifka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka qaadatay arrintan Saylac. Bal halkaa noo yara iftiimi wixii aad ka og tahay.
Cabdifataaxow, mowqifka xukuumaddu maaha mid fadhiya, mid salle maaha, mid meel lagu soo hagaagale maaha. Waa mid isbedbedelaya oo saacadba dhinac raacaya. Waxaana keenaya go-aan jilicsanaanta Cabdiraxmaan Ciro iyo talada oo baahsan oo dhowr qof ay ka talinayaan oo shaarkiisii la xidhan yihin. Marka hadduu imika tusaale ahaan Cabdalla Sandheere go-aan ka soo sheegay Saylac oo wixii uu kuurgalay isagoo wasiirka arrimaha gudaha matalaya wax ka yidhahdo halkaa, isla saacada gudaheed baa madaxtooyadii oo dhowr madaxtooye ah wax kale laga odhanaya oo la bari furaya. Marka taladii baa baahsan. Dalka nin qura uma taliyo, talooyinku way badan yihiin, koox baa inoo talisa, weliba qoysa. Marka waxaana ka timi inay taladu baahdo. Ninkii taladan dee loo madaxweyne ahaa ee keligii ay ku ururi lahayd taladu, sax iyo qalad bayna isaga ka yimaadaan, ayaa shaarkii lala gashaday. Isaguna uma dhalanin go-aan qaadan kara oo talada saxdaa gaari kara. Labada qof ee qoyskiisa iska daa Somaliland iyo dowlada iyo qabiilo iyo ummado kala duwanoo, labada qoys ee fayskiisa qoyskiisa ka tirsan ayaanu wallahi runta u kala sheegi karin oon odhan karin joog heblaayo adma hebel wadaa gar daranay. Marka dee waa nasiib darray nagu dhacday in, ma garanaysaa, aynu dee isbeddelkii laynoo sheegayay durba aynu, ma garanaysaa, farta dhexda ka qaninsanahay. Weliba maanta reer Boorama oo aynu uga taag lahayn oo ay waaleen Cali Xaamud iyo qaar lamidii maanta ay yaaban yihiin, waxay doorteen aanay garanayn. Somaliland guud ahaana waxay doorteen aan garanayn. Garxajiska iyagii la waalayay lahaa magac wax kursi baa ladii diidan yahay ayaa waxay doorteen garan la iyo wixii loo sheegayay oo waxba aan iska bedelin. Dee bad baa loo rajeynaya baa lagu yiri, gumaysi baa idin haystaa lagu yiri, waxbaanu idinka saarayna baa lagu yiri. Wax isbedelayna ma jiraan, kooxun baa dhiigoodii shaqaysa. Marka waxa mowqifku waxa weeyaan Kaa isbedbedelaya kii ugu dambeeyey ay qaateenna waxa weeyaan in maxay lagu bari furo hadalkii wasiirka daakhiliga Cabdilla Sandheere uu yidhi iyo go-aankooda ugu dambeeya waa kan laba. Go-aankooda ugu dambeeya, Ciise iyo Jabuuti way wada hadleen, waxaanay ku wada hadleen haddii Alla kuu ronyay bahalkaa waktigii madaxweynuhu siiyey oo 5ta bisha Disembar ay qabsadaan. Ayaguna hawshoodii way wataan oo ciidamaba diyaarsadeen. Dee markaa halkaa tala xumin uun ka eg.
Waayahay Ibraahim, balan su-aal kale ku weydiiyo. Maanta waxaa hadlay Doctor Gaboose oo dadka badankiisu ay aad ula yaabeen qaabkii uu u hadlay iyo fariintii uu soo gudbiyey, oo tusaale ahaan markii uu Garxajis talada dalka ku canaantay, isagoo aqoon loo tirinayay uu u hadlay sidii dadkii suuqa joogay. Maxaa kaaga baxay hadalkii Doctor Gaboose?
Runtii hadalka Doctor Gaboose wuxuu ahaa mid dadka lagu majar habaabinayo oo isku dhex karaysa oo waxaan shaqaba isku lahayn isku dhex qaldayo, SNM iyo buugga Booramaha lagu furay, Garxajisow kacay, wax noocaasoo jubuqtaanaya ayuu ma garanaysaa dhex dabaasha. Qofkuna markaanu run sheegayna waxa uu ka hadlaya sax hayn, dee way ka arrintu way ka uu la barbarhiiqanaya oo waddadu kala baxaya. Marka Doctor Gaboose waddaduu kala baxay, gaadhigu dubaaliguu maray, uu barbariiqday. Hadalkiisaasina muu ahayn mid keligii ka yimi, mid laga soo sharay oo la yidhi intaa dheh ayuu ahaa, oo xukuumaddu aanay ka badhnayn, oo qolooyinkan Cali Xaamud iyo Jabuuti ku xidhan wakiilka u ah Jabuuti aanay ka badhnayn. Marka haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu ahaa hadal aan saxayn oo dadka lagu majar habaabinayo, qeybna ka ah, ma garanaysaa, dadka aan dee xukuumadda isbedbedelaysa ee kolba weji keenaysa ayay qeyb ka ahayd. Marka hadallo lagu burinayo kuwii, ma garanaysaa, wasiirkii daakhiliga hadlay Cabdulla Sandheere, hadallo lagu baabiinayo go-aankiisii oo isla xukuumaddu una ay kolba weji inoo dhigayso ayuu u eka hadalkaas. Wax uu kordhinayna ma jirin, majar habaabis iyo gaas iyo kabriid lagu sii qabanayo, gaas lagu sii shidayo, xasas lagu sii qabanayo dabkii baxayay ayuunbuu ahaa. Wax laga soo tashado, laga soo shirayna oo ii dheh ahna way u ekayd.
Ibraahimo, bal halkaan kaa yara dhex galo. Markaad leedahay Cali Xaamud, isagu ma Ciisa mise waa Gadabuursi? Bal hadalkaa dadka u kala caddee.
Cabdifataaxow, Gadabuursiyo Ciise arrintu dhowr goor baan ka hadlo kugu celinayaa, ma aha, laakiin waa laga dhigayaa. Gadabuursiga laftiisa sooniga kuu sheegay kule wabar baa la keenay oo laga keenay Muqdisho. Wabar waxaynu daawanay safaaradda Turkiga Muqdisho isagoo jooga, isagoo Fiqi la jooga, Addisabuu yimi, Dirna buu kula shiray iyo meeshan ay ku shirayaan qolada Ciise. Qolo kaloo Awdal State way joogtaa oo kuwii Awdal State sheegan jiro shakhsiyaadii. Marka waa loo ekeysinaya Gadabuursiye Ciise oo waa laynoo matalayaa. Arrintu maaha, waa anti Somaliland iyo Somaliland. Marka anti Somaliland cid kastaa ku jiri karta, Isaaq baa ku jiri kara, Gadabuursaa ku jiri kara, dee way jiraan. Marka maaha Cali Xaamudna waa wakiilada Jabuuti buu ka mid yahay, isaga iyo Maxamed Abiiba lama kama way ku gabadaan uun qolada Gadabuursi markay kicinayaane. Waxay Gadabuursi baan xaq u doonaynaaye. Dee markii Gadabuursi uu doonayay xisbiga, raggii la haray bay ahaayeen. Xisbinimadii Gadabuursi ka dagaalamay bay ahaayeen, inuu xisbi yeesho Gadabuursi iyo inuu musharax yeeshaba. Arrintii isasaarkana way ku dagaalameen ee ururada la furayey ee madaxnimada ay u tartami lahaayeen dadka badani ee dastuurku furayey, raggii ka dagaalamayay bay ahaayeen. Marka markay muraad leeyihin bay Gadabuursiga ku kicinayeen beentaase, laakiin la dareenna maaha, dan Gadabuursina kama hadlaan, daacadna kama he, waa wakiilo Jabuuti u jooga meesha. Markaa Jabuuti dee Isaaq iyo Gadabuursiba dad bay ku leedahay, dadkeedana waa la yaqaanaa, kuwa aan aqoonin waa u sheegayna, ugu celcelinayna. Marka nimankaasi haddii Alla kuu roon yahay, waxa weeyaan dee cidda ka dhasheen waa la garanayaan, buran kama taagna, laakiin afkaartoodu wataa. Cali Xaamud dhowaan bay ahayd hudheelka Ches maalintan ka sheekeynayay. Sidaa markuu uga baxay odayaasha Ciise wada shireen ayaan Facebooka kusoo qoray. Marka iyagu la shiraa, Jabuuti baa laga soo amraa, maaha xildhibaan Somaliland daacad u ah. Marka in la sheego oo dadka lagu celceliyo waa muhiim. Isaguna wuu sheegay oo dee wuu hadlayo, nin isqaranayaba mu ahayn. Marka waxay la tahayna ka jawaabay.
Waayahay, Bal Ibraahim, aan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaa la sheegayaa in arrintii e visada iyo dagaalkii ay Soomaaliya kusoo qaaday hawada Jumhuuriyadda Somaliland inay mar labaad soo laba kaclaysay. Maxaad arrinkaa kala socotaa?
Cabdifataaxow, arrintaasi inay soo laba kaclaynayso oo dad u xaniban yihiin baan ogahay. Waxaa keenayaana waxa weeyaan de wixii aan ku sheegaynay, labada madaxtooyo ayaa heshiisa oo khadka isugu jira oo ganacsanaya oo ganacsi wada. Marka haddii aynu ka xidhanno Soomaaliya hadalka oo aynaan kelmad u furin wada hadal oo aynaan telefoon ka qaban oo hawsheenna aynu wadanno oo hawadeenna aynu la hadalno diyaaradaha waynu haysana, waxaynu kula hadlaynay aqoontiiba waynu leenahay, oo dadka aqoontale loo daba fadhiisto oo dagaalka daacad laga noqdo, waxaan hubaa inay ku soo noqonayso halkaynu berigii joognay oo hawadeena dhex ay u haynayaan Qaramada Midoobay hay'adaha u qaabilsan. Taasaan shaki ku jirin, laakiin daacad lagama aha, waayo lacag baa la doonaya. Nimankana wayna barteen, laaluush badan bay bixinayaan si ay macaashka badan u qaataan, inoona gumeeyaan. Marka laaluushkii, marka siyaasigaagii iyo madaxdaadii ay laaluush qaatayaal yihiin ee aanay daacad dalkoodii u ahayn, inaad guulaysataa waa habeen xalay u tagay. Marka waxa keenaya guushii yaradeedu maxay temporary ahayd gaadhayna, mid shacabku gaadhay buu ahay, mid xukuumaddu gaadhay may ahayn. Shacabka culayskii ay saareen baa keenay. Dee tiina markii culays fuulay ee ay qoladii IATA soo saartay ee magaranaysaa go'aamada dambe, haddana marka la yidhaha wadahadal baa noo socda, dee halkii bay ku celinayaan arrintii. Marka waxaa keenaysa uun dhinaceennay ka timi ee dhinacooda kama iman, dhinaceennay ka timi. Wadahadal baa noo socdaa lagu odhanayaa, dabeeta halkii baa laga sii wadaya. Arrintu waa intaa, waan ka jawaabay.
Haddaba ugu dambayn, Ibraahinow, haddii aad ka dayrinaysid xaaladda galbeedka Jumhuuriyadda Somaliland iyo arrinta hawada, maxaad adigu xal u aragtaa?
Cabdifataaxow, runtii arrin fudud maaha. Ciddii ku hogaaminaysay markaanay kula dareen ahayn ama aanay kula socon, de waa dhibaato weyn. Ayaga laftoodiina maanta dhibaata haysato kuwana hogaaminayo. Dee dunuubtii ay galeen, ile dagaaladan qayb bay ka ahaayeen, mashaakilaadkan laynagu wado dhan qayb bay ka ahaayeen. Dadkan mashaakilaadka inagu wada waa kuway wada socdeenu shalay. Marka ninkii mashaakilkaba waday markuu madax kuu noqdo, inagana dhibaato inagu hayaa, isagana dhibaata haysata. Isaga dhibaata haysto 100 nafood dhowr, waa nin wax qaranaya oon daacad ahayn. Inagana dhibaatayna haysto, khasaaruna gelinaya. Marka aad bay u adag tahay ciddii ku hogaaminaysay inayna kula dareen ahayn ama aanay kula soconin inaad wax iska celisaaba way adag tahay. Laakiin waxa maxay dayin mushkiladiina ah xisbiyadii mucaaradka ee miiska garaaci lahaa ee farta ku fiiqi lahaa, dadka ka horkeeni lahaa, ayaguna waa disciple oo ma hadli karaan oo inaga aragno dee maba jiraan, oo kuwa ammaanaya beenta ku ammaanaya maalinta dhaweyto arrintaa yare shacabku gaadhee, magaranaysaa, temporary guusha yare temporary-ga ahayd ee hakinta ahayd ee guul lagu sheegi karin ayay ku hambaliyeen xukuumaddii iyadoo waxba qaban oo bankigii difaacaysa. Marka xisbiga hambalyeynaya ayagii dee halkaaba ka garayn xisbiya jirin. Marka baarlamankana sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay haldoorka waddanka jooga dal kale tacab ka galay iyo qurbajoogga inaan isku xidhno, waabanu wadnaaye, oo aanu haddii alla kura tiim dalka difaaca ilaashano samaysano. Arrinta galbeedkana aan Gadabuursi lagu hadlayne, Somaliland difaacdo, qaranka Somaliland iyo ciidooda ay difaacaan. Loogama taliyo Saylac, Caaisha iyo Shiniile iyo Dirdhaba iyo Jabuuti loogama taliyo. Waxaa looga taliyaa Hargeysa, gobol ahaanna waxaa looga taliyaa Borame. Marka dalka hala difaac baan leeyahay, arrin iyo adduun iyo ficil baa lagu difaaco. Xukuumaddana inay shacabkeeda iyo dalkeeda difaaceeda usoo jeesto ha lagu qasbo. Hadday taa diiddo, iyada lafteeda steerinka lagu qabsanaya, shookaanta lagu qabsanaya. Waxay la tahay inaan ka jawaabay.
Dhegaystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint aan idiigu soo gudbinno arrimaha ugu muhiimsan ee ka dhaca Jumhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Insha Allah waa inuu iyo dhegaysi dambe.